Maanta waad xiiqsantihiin, isdejiya, isdejiya inaadan. Xasan, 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 Xasan awalba wuxuu idinka rabay Warsangeli, wuxuu ugu soo diray Waqooyi Bari in halkan dekedan Laas Qoray iyo gobolkan Sanaag ee macdanta leh in magaranaysa halkaa uu galaangal ka samaysto, Turkiga uu kula xidhiidhiyo. Turkiguna markuu arkay meesha waxa ka jira, kor buu uga baxay. Wuxuu yidhi, niyow, Puntland iyo Somaliland baa galaangal la samaynaya. Iyagu toos hadeer ula xidhiidh. Wadankuna hadeer wuu isbedelayaa oo 6 bilood baa u hadhay, xukuumaddan 6 bilood baa u hadhay. Mashaariicdii horta meeye laynoo dhex dhigay ee gobolka Cayn ilaa Laascanood?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Codad ayaa dhegeysan doontaan oo sir muhiim ah, sida sababta keenta inay Qaatumo magac laga bedelo. Markii lagu soo diro Maakhir State ama Warsangeli lagu soo diro maamulka Qaatumo, magac cusub ee loo sameeyo ahaa Waqooyi Bari Soomaaliya, calana loo sameeyey, dastuur cusubna loo sameeyey 15 beri gudahooda. Waxay ahayd in hantida dadka u dhasheen Maakhir State, boorahooda dahabka iyo macdanta ku jirto, in Turki lagula gorgortamo. Laakiin Turkiga waa ogaaday, Xasan Sheekh Maxamuud nuqunta u sheegeen, war meeshan awood umale kama talaysid, Puntland iyo Somaliland aan kala macaamilinaa, Firdhiya iyo siyaasadiisana weli way dhaqaaqi la labada control. Sidaa darteed annaga meeshii danta noogu jirto ayaan ka dhex shaqaynaynaa. Codadka markaad dhegeysato waxaad ogaanaysaa in maamulkan Waqooyi Bari Soomaaliya dhibaatada ay ku haysa ugu badan ay tahay dowladda federaalka Soomaaliya, taasoo u sheegayso inay garab u noqonayso, gaashaan u noqonayso, sababtoo waxaa laisku diray hartigii wada dhashay ee walaalahay, waa la kala geeyey. Xasan Sheekh Maxamuudna iyo Geelana waxay rabeen buurahaas Warsangeli markay kasoo jiraan Puntland ayaa lagu beeraa in Waqooyi Bari Soomaaliya macdanteeda wixii lala baxo.
Baa waxa weeye caalamku wax badan ogaadeen, Turkiga iyo Imaaraadku, in meesha Soomaaliya la yidhahda dowlad aysan ka jirin caadiya oo awood leh oo arrimaha ka dhex dhaca iyadu wax garanaysaayay damaanad qaadi karta ama wax kala furdaadin karta. Marka anigow Dhulbahanta waad xiiqsantihiin, isdejiya, isdejiya inaadan. Xasan, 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 Xasan awalba wuxuu idinka rabay Warsangeli, wuxuu ugu soo diray Waqooyi Bari in halkan dekedan Laas Qoray iyo gobolkan Sanaag ee macdanta leh in magaranaysa halkaa uu galaangal ka samaysto, Turkiga uu kula xidhiidhiyo. Turkiguna markuu arkay meesha waxa ka jira, kor buu uga baxay. Wuxuu yidhi, niyow, Puntland iyo Somaliland baa galaangal la samaynaya. Iyagu toos hadeer ula xidhiidh. Wadankuna hadeer wuu isbedelayaa oo 6 bilood baa u hadhay, xukuumaddan 6 bilood baa u hadhay. Mashaariicdii horta meeye laynoo dhex dhigay ee gobolka Cayn ilaa Laascanood laamiga isku xidhayay mee?
War wixii mid lagama hayo afka golo kagaga cabeed afka baarkiisa.
War inaad dad yaroo iska
War waxa kan maaragtay, hal mashruuc baa meesha la keenay, waa mashruuca labada qol iyo suuliga la yidhi xabsiga lagu sheegay ee 400,000 oo doolar lagu soo qaatay, ee Firdhiya jeebka intuu ku shubtay $15,000 derbiga bulkeedka ku wareejiyey, ma garatay? Sagaalkii mashruuca kale ee waxaa weeya ninkan xabsi meesha dhigdhigayay, hal mashruuc oo kale oo lacagtiisa soo dhacay oo si waafiya loo soo wareejiyey oo waxa weeyaan xataa miisaaniyadda ku jiraa ma jiro, ma garatay? Marka niyow dee weligeed bayna waxaas meel walbay tagaan, 100 dhagax bay dhigaan, waxa weeyaan kaga dhaqaaqaan. Niyow, sida u muuqatana dee waxa weeye horta dee waxa kan waa dowladdan xunta ee Muqdisho ka jirta, dowlad fashilantay oo baaba'day oo waxa weeyaan xataa anugu rajadan qabo 100-ka sane soo socota, wallaahi billahi taala meesha dowlad caadiga ka soo baxayn oo Soomaaliya isku raacsan tahay oo dhinac wada jeesata, ma garata? Marka nin walba inuu dhulkiisa aamino, haddii la kala gogo-ayana dhulkiisa uu dowlad gaara ka dhigto, haddii laisku soo noqonayana waxa weeyaan wixii oo midaysan oo dhammaystiran ula yimaado, miiska soo saarto oo ku gorgortamo, dee waxa weeyaan weeye. Laakiin nin baan iska dhiibayaa, kondhom baan noqonayaa, waxa weeyaan hebel baan iska jeclaanaya, waxba u qaadaya. Arwaxaasi waxa weeyaan waa wixii shalay iyo 15-ka sano aad kondhomnimada ugu suntanaydeen ee waxa weeyaan Garow iyo Hargeysa. Maantana adreyskii unbaa bedelay, saas shalay Hargeysa u joogtay ba maantana Xamar siga adreyskii unbay bedesheen dadkaasi, wax kale oo isbedelay ayaa ma jiraan. Marka dhiyow dee dadka horta maanta sagxaday soo taabteen, dhaawaca isku wareystay, wallaahi billahi taala fiidka oo qolalkaas soo maray colaacalka baxaya bale Firdhiyana dee maanta waa kan guddidii magacaabay guddigii nabadeynta subaar warqad soo saaray. Marka waxaa weeyaan oday laftiisa waxaa u maranayaa guddoomiyihii degmada iyo goori inuu sii xaalxaalanayo, isleeyahay booska ayaa lagu jaam garayn. Marka dhiyow waa dib bay ka macaananaysaa, sagxadda lasoo taabanaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. War waxaan arta waxaan iska saqiirtay saqiirtay baaba'day. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxba lama noola imika. Sidaa haddeer baarlamaanku uu kalfadhiga usoo buuxin waayey ee wasaaradda ay qarash la'aanta uga cabanayaan baa ka kow kasal ah, tabtaasaa kasal ah. Xasan hadduu waxaan ogol yahay muusiiyo bajetka, muusiiyo maamul goboleed ahaanta muusiiyo. Inaadeer, hadduu Xasan waxaan aysan lugooyo ka ahayn, muxuu u siin waayey bajetka maamul goboleed ahaanta? Soo dhawow Sakow.
War miisaaniyaddii haddeer laba kun iyo waxa weeyaan 25, 2026 yaa ku daray miisaaniyaddii waa laga reebaya.
Garaad waa ku salaamay.
Waa laga reeba.
Xayuuka Garaad waa ku salaamay.
Soo dhowow ina adeer, ku salaamaya.
Oo horta Garaad, horta waxa la shimbir maalin daba qaaday, maalintiina buulkooye gubtay, ma garatay? Horta ninka Firdhiya gumeed inuu gumeed dhalay weeye, waa ninka Dhulbahanta kala diraya, ma garatay? Wallaahi bilaahi tallaahi, Dhulbahanta wuxuu ku laabanayaa soo shalay ahayn ku laabanaya. Yes, munaafiqa munaafiqu dhalay, gumeedka ah, midgaanka ah ee Firdhiya, Dhulbahanta saa kala diraya niyo. Dhulbahanta shalay niyo, shalay qof kasta waa garanaya niyo, dhibaato lasoo maray waa la garanayaa aad iyo aad, ma garatay? Dhibaatada shalay niyo lasoo maray waa la garanayaa niyo. Oraha Firdhiye $500 haddii loo diro weji ma leh. Waxaan yaree laleeyahay waqooyi barnana meesha hoos kaga baaba'aysaa. Sida saxdaana niyo horta dhib meeshana horta weligeed waa laisku haystay. Meeshan oo hadda loo yaqaano gobolka Sool weligeed waa laisku haystay. Puntland anaa hadda soo celinay, Somaliland anaa soo celinay.
Kashmir ta Hindiya meesha.
Warna ala warniyo dad eeg, waxa la yidhi horta dhegeyso, ninaan talin jirin baa la hadduu taliyo, inaan tegi jirin baa taga, ma garata? Marka adeer Aad iyo aad, dad aan taariikh hore lahayn niyow, adduunka dad aan taariikh hore lahayn oo mid dambe lahayn oo nacayb war horta nacaybka Dhulbahante niyo horta hanaga dhamaado, nacaybka Dhulbahante hanaga dhamaado.
Waa meesha Kashmir baad leedahay imika.
Nacalaa hooyadin ku yaal midgaantiin dhasha Dhulbahantow dadka Dhulbahanta niyow, Dhulbahanta niyow, saaxib, Dhulbahanta niyow, qofka Dhulbahante cuqdad baarasan ku koraa yaa tay ii diidaya. Qofka baarsan cuqdad buu, qofka Dhulbahanta cuqdad baarsan ku koraa.
Dadkan miyaad laysay markaa? Maxaa cudada waxaa dhacay?
Adeer, cuqdada waxay keenaysa waxay tahay cuqdada waxay keenaysaa waxay tahay niyow dadkani niyow yaa horta ma garanaysa guri Baharasame ama magaalo Baharasame oo taariikhda Baharasame ay soo qaxday, taariikhda ma ku haysaa? Miyaa laga qabsaday? Ma haysta? Ilaa Dhulbahanta, ilaa Caynabaa laga soo qaaday, ilaa Gar Adag baa laga soo qaaday, ilaa to date maanta joogna waxa laga soo qaaday meesha la yidhahdo ilaa Gaalka, ilaa Jid, ilaa meesha la yidhahdo ilaa iyo Sanaag, ilaa Jidali baa laga soo qaaday ilaa, ma garatay? Marka
Innagaa ku noqonayna, innagaa ku celinaa dadke naga daayo. Niyow midbaa kuu sheegaya, ninka la Saakow, Saakow, inaana dadkan boqortooye baad u tahay, adaa calanka u siday. Horta Daraawiish ka hor Dhulbahante adaa u talin jiray.
Anigoo Daraawiishta xitaa la sheegan oo rag Warsangeli u galay niyow, taariikhda xitaa Daraawiishta Maxamuud Garaa way qaxeen, way qaxeen. Jaasiya waxna baranay horta reerka Jaasiya la yidhahda waxna baranay 2007-dii, waqtiga ay Somaliland soo gashay.
Horta may taariikh baan kuu sheegaya.
Horta dee dhegeysa, dee horta saa garaad dhegeysa.
Bay dadkan inaga daa in adeer, dadkan haynagu soo hadal qaadina, si guud baynu u hadlanaa, siyaasad baynu ka hadlanaa. Garaad, inaga daa dadkan reeraha yaryar, inaga daa. Inagu qalbadu inama jabna, mar baa la kor maraa, laguma rafta. Garaad, horay nooga wad siyaasadda Firdhiya falanqeyn adeer, dadka adaa u taliya, adiga ha kaa qanuudaan intaad u ka qanuudi lahayd.
Niyo horta 380 iyo doora baan ilaa sanad igu xirxiran. Walaahi bilaahi tallaahi, maalinta Firdhiya dhaho waa sii deynaya uu dhiyal galo maalintaas. Horta sida caadiga Dhulbahanta siduu ahaan jiray ku laabanaya, sida saxda ah, aad iyo aad Dhulbahanta siduu ahaan jiray buu ku laabanaya.
Wargaraad xayukow imadaasa garaad, waxa weeyaan barnaamijkan la wadwaday miyaadan ka qayb qaadanayn? Waxa weeyaan ninkii homelesska ahaa guriga loogu dhisay.
Oo le oo arrintaa ma la galayna?
Haa niyo, arrintaa waxa weeyaan dhalinyaro badan baa maanta ka qayb qaaday. Waxa weeyaan qurbaha joogta, gruubkii waa la sameeyey, akoomadii waa la sameeyey, ma garatay? Dhulkiina aduu gabar baa bixisay.
Waa gartaa.
Marka dee waa la iswaraystay, waxaa la yidhi sidan laguma eegan kara, innaga magaalooyin ugu tahay. Waxa weeyaan hadda marka Xamar laga soo noqdana, dee haddana guri reerood waxa weeyaan lagama soo dhexadli kare, ninkan meel ku ogaadha, ma garatay?
Waxaan muusan dadka reer ka dhalan dee may ari usoo iibiyaan oo wax ugu dhisaan, annaga naga gaaday qarashkiisa iyo wixiisa. Raxa naga daaniyo diyaar ku dhaca.
Wallaahi billahi tallahi
Ilaa qiyaamihii baanu ilaa qiyaamihii baanu wax siinaynay haye.
mid 100 Marka waxa weeyaan dee loogadana adigu hadda waa soo dhejinaynaa. Waxa weeyaan Soomaaliya oo dhan iyo Dhulbaanta o dhan baa loo bandhigay ninkaas sidii meel loo fadhiisin lahaa, ma garatay?
Loogada isoo dirtaa, dadkaan ugu sheegaya, anu dadkaan ugu sheegaya marka qolka soo furaan dhahaya ninkaa loogada u qaata haddii Alla yidhaahdo.
Haa, loogada waa kusoo diraya hadduu lahayn. Waxa weeyaan dee waa Soomaalida u bandhiganaa, Soomaali Maxamed.
War waa xidhayaa ayo, waad isalaamaya dhiyo, aroortii baa kalahaya. Anoo ku salaamaya, si oraya salaama ku salaamaya adeer.
Saaxiib.
Oo dadkan jibiyada igu daawada waa ninkii da boos ah oo ku salaamaya adeer boosow, nin adag wareedhe. Nimayo horta dhibdaa idiin sheegaya, waxaan idiin sheegaya adduunka Ilaahay Dhulbahanta reerka la yidhaahdo in yar maahaane intooda badani ilduufka talada waxaa la yidhahdaa ilduufka talada inaad hiddi waryaa. Waagii 25-ka Augosto markii Gooja Cadde la jabsaday ciidanka Somalilandta, waxaa la tegey oog afar garaad maahaane, afar garaad maahaane inta kale gacmahay taageen. May ugaas iyo saddex garaad maahaane inta kale gacmahay taageen. Halkaa yaynaan dhaafin, halkaa yaynaan dhaafin, dhulkeeni waynu joogna. Saasaa loo eegay. Nin baa hadlay, wuxuu yihi: "Dhalinyaroy, hubkiina gacantaad ku shidataan, go'aankana idinkaa leh. Ciil baxa, ciil baxa, waxaad layn kartaan laaya, meeshaad qaban kartaan qabsada, ciddaad doontaan ku istaaga." Hadda eeg war beer dilaacshow, soo dhow boqor armiye gestigu ku jiray nima khadkaa iga xun. Eeg, halkaa markii la joogay waxaa la fadhiistay Ceerigaaba. Waxaa la abaabulay niman dhalinyaro ah, iyagaa is abaabulay. Markay is abaabuleen waxay galeen Ceeri Gaabo. Ceeri Gaabo waxay ka sameeyeen arbush wax la yidhaahdo gudaheeda. Nimankaas Ceeri Gaabo waa lagula dagaalamay, waa laga soo saaray. Waxay ka dhaqaaqi waayeenna Firdhiye iyo kooxdiisay ahaayeen. Waxaa la yidhi: "Maanta Ceeri Gaabo waynoo dhowdahay, aan ku dagaalano. Ceeri Gaabo waynoo dhowdahay, aan ku dagaalano." Saa waxaa la yidhi: "Aynu sugno Ciraa, Ciraa soo baxaya." Muuse gacan kulul kaxeeyey. Cira, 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 Cira waa nin iska jilicsan, waa nin nabadeed, isagaa soo baxaya, waxaa laga yaabaa inaan xal nabadeed ku gaadhno. Ciro intuu soo baxay oo waxa weeye waxaa la dhihi jiray G36 oo uu qabiil ahaan u abaabulay reerkiisa ayuu difaaca wuxuu ka xidhay Ceeri Gaabo. Markaasuu ku dagaalamay. Saddex dagaal baan Ceeri Gaabo ka galnay, food weynu gelin. Iminkana walaahi oo bilaahi oo tallaahi, maalintii Ilaahay soo godoba, maalintii Ilaahay soo godoba, dooxo cusub bay qabsadaan. Dooxo cusub oo Dhulbaanta leeyahay bay qabsadaan. Waxay samaysteen 49 difaac bay. Saldhiggii ugu weynaa abid Gooja Cadde saddexdiisna waxay ka samaysteen meesha la yidhaahdo Jiidali korkeeda bay ka samaysteen. Haddeer haddii la isku dayo xitaa dagaal Ceerigaaba, haddii la isku dayo, waxaynu ugu qaadanaysaa 10 sano oo 20 sano inuu difaacyadaa jabino. Talaxumada iyo dhadignimada iyo fulaynimadu inaa adeer khasaar ay kuu keentaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maalintii haddii go'aan inta la qaato, go'aankii garaadada qaar ay qaateen haddii Dhulbahanta qaadan lahaa oo qofkan jilicsan ee Firdhiya uu amarkaa intuu qaato ee dhihi lahaa waxa weye iskala bixiya raggiisii qalasyadii oo cartii qaba, hadduu dhihi lahaa iskala bixiya, maanta waxaanay nama haysateen maanta. Nimanyo marka anaa hooyadin wusa, anu nin baharsama abaanahay, Ilaahay un baan u baahanahay. Tuulo kufurti bilaahi caawo la ii sheegan karo ama kaam maxaa la dhahaa, kaam aniga reer caawo igu haysto ama iga qabsaday ama iga durgsaday ama muran igaga jira ma jiro. Tuulo aan leeyahay furin ma aha. Labadeeda lugood midna halka bari bay talaan, midna galbeed bay talaan. Xiniyuhuna dhulkusaa u hadaafaya, xiniyahayguna dhalfadayduna waa madax. Maanta wiilka kibri kara waa aniga, wiilka kor u kaaji kara reer allaale reer allaale reer kastoo Dhulbaantana ka dhaansan kara waa aniga, oo la oo bila oo talla oo kibri kara oo aan maanta meel ka dayacnayn waa aniga. Sayilka hooyadan wase futada isku qabsada, futada, futada adeer xaggaa iga duwa, doolaha xaggaa iga duwa, doolaha. Maalin dhowtu waxaa arkayay ciyaal yaryar oo ciidan halkaa maray, weliba dee qayb keliya, qayb bay ahayd, qayb halkaa maray falanqaynaya, waa bilaa risho, waa bilaa rag. Haye, Faarax Garaad, reer kale Faarax Garaad, wax 1500 oo wiil ku dagaalgalay Laasanada anigun baa layga hayaa. Ninka asturay magaca Faarax Garaad, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa aniga. Ilaahu labada xiliyoodii 1500 oo wiil baa iga galay dagaalkii koowaad. Hadda eeg, waa judhii horeba 25-kii Augosto markii Dhulbahante saddex meelood wax isugu qeybiyeyna, 700 oo wiil baan keenay Laascanood. Reeraha 500 baa lagu qorayay. Reere jibiyaa baa iska jiro oo 250 lagu qoray baa jiro. Iska kuwaxaasi dee waa iska dad dayacan wey. Wax la sheegaba, la sheegaba. Eeg walaalle, 700 oo wiil baan keenay halkaa. Isku dar 1500 iyo 700 isku dar, xisaabta halkaa hoose igu soo qora. Wiilka intaa ku dagaalgalay ee keligii jiidda fadhiyey, banka qayaamaha wiilka fadhiya dhuurta ore, gaadhiga keliya lagu dagaalamay, gaadhiga keliya ee la furtay ee fur loo qabsaday fur waa Saahood. Dhulbahanta baabuur dee laga cararay bay oo meelo lagaga tegay oo darawladii ka degeen bay iska qabsadeen. Baabuurka lagu dagaalamay ee la isku noqnoqday ee isagoo dhexda yaala lagu dagaalamay ee dhaawaca la kala jiitay ee waxa weeye binadka la isula tegay, gaadhigaas Saahood buu ahaa. Sida wax loo furto, sida wax loo furto gaadhin wiil shukaanta haysta, wiil u hungorooda oo ka haabta ee ka qabsada, Dhulbahantaanaa baray. That's it. Puntland baa Laascanood baa Puntland isku waalwaashay. Huwan baa wiil baharsamaa dishay. Wallaahi bilaahi talaa, subaxdaa subaxdii xigtay afar nin baa Afar nin baan u dilay. Saa gaarina waan qabsaday. Dhun sikaawo ah, dhun shilka ah saaran tahay oo 4.5 ah. Haye, litaariikh haddee walaalle, meesha halkaa sawirka halkaa saaran waa Laasaanood. Inta qof inta weliba haddaan Laasaanood wax ku dhex dilayo, walaahi oo bilaahi oo tallaahi, caaqil iyo nin garbood iyo dhakhtar iyo waxa weye nin ka tego la yidhahda xiniyu ninkaas leeyahay baan ku dhex dilaa, wallaahi oo le oo bilaa oo tallaah, laamiga dhexdiisa. Oraa taariikhda litaariikh, meesha Laascaanood la yidhaahdo, meesha Laascaanood la yidhaahdo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan xasuustaa nin baharsama ah oo nin Dhulbahantaa ku dilay xabad sigaara. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ka dhacday xabad sigaara, one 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 xabad sigaara. Hadda waa xabad sigaara. Dadkaan xoreeyey ee aan ku yidhi hadla oo dadka la hadla oo kaftama oo waxaweye googoosta inay meelahan ka qunuudaan. Wallaahi waa waxa weye waa de iska aakhiru zamaan wey, waa aakhiru zamaan wey, yaa iska aakhiru zamaan wey, aakhiru zamaan. Nimayow, markaa dadku waxay ahaanayaan siday ahaan jireen bay ahaanayaan. Dadku waa in yaroo talisa iyo in badan oo loo taliyo, in yar oo talisa iyo in badan oo loo taliyay noqonayaan dadku. Saasaynu kala ahaanaynaa. Nugaalna waa la wada joogaa. TikTok dee ha layskaga nifiso oo waxa weeye ha layska bakbakleeyo. Islaamo khabaadsada ah iyo ciyaal yaroo makhaanida oo khaniisiya oo qasqas iyo beliya baas iyo fadare iyo waxa weeye wixii ragga laga xarimay, xamuurad iyo fadare iyo nijaas oo dhan.
Marka sidaad ogaateenba, waxa lagu tartamayo waa kheyraadka dalka Soomaaliya ku jiro ee maamulada ay leeyihiin. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna mashaariicda shidaalka, siiba hadda Laascaanood kale ceelal shidaal ayaa ku yaalo, waa lagu kaambeerin garin. Waxaana ku tartamaya dowladaha Turkiga iyo Qatar oo isla socdo iyo Imaaraadka oo Mareykanka iyo nimanka koofi gaabta ay daba socdaan. Waa qorsho waaweyn isku daba xiran, istaraatiijiyad ayay noqday siyaasadda Laascaanood iyo Sanaag oo dhan dhinacaas in Geeska Afrika isbedel weyn oo ka dhaco. Meesha waxaa lagu tartamaya waa macdan iyo shidaal iyo dhaqaalo iyo uraniumka meel kastoo ku jiro. Soomaaliya kheyraadka haysato ay ka faa'iideysan weyso, dowlado shisheeye ayaaba isku dagaalayaan. Xasanna mashruucaas ayuu aada u soo qaatay si Warsangel looga soo jaro Puntland. Waxaa si shirqoole lagu dilay ninka la yidhaahdo Caaqil Cumar Cabdulaahi ee reer Sanaag ahay. Caaqilkaas oo nin wanaagsan oo ahaa dowladda federaalka Soomaaliya runtan u sheegi jiray, hore badanna oo ku weerara hadallo badan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee hadda madaxweynaha qaranka Soomaaliya mas-uulka ka ah, mandatekiisana 6 bilood ka dhiman tahay. Wuxuu dhahay: "Madaxweyne, ummadda Soomaaliya kala jarin, dalka waa federaal, Puntland federaalkay ka mid tahay, faragelinta madaxweyne ka daa, wax Laascaanood ka wadan wax shaqeynaya ma ahan." Dhammaanna siyaasiyiinta Warsangelina way isku raaceen, haddii Firdhiye oo laba shay xalli waayo, maamulkan oo Madaxweyne Xasan Maxamuud gacantiis ku sameeye wuu fashilmaa. Sababtana waxay tahay, Khaatumo waxay ku dhisan tahay waa qadiyad aan la tirtiri karin. Si kastoo Waqooyi Bari loogu soo guuro magaca, dadka way ka go'i la'yihiin qaluubtooda calankii iyo qadiyaddii iyo magaciiba, saddexdii way ka go'i la'yihiin, sababtoo dareen culus ayuu magaca Khaatumo State leeyahay. Haddii aad aragtaba Garaad Jaamac Garaad Cali oo weli ku dhegan calankii iyo magacii iyo dastuurkii ku dhegan, halkaas waxaa kaaga cad inay tahay mid aan la horeyn taariikhda in dib loogu laabo doono. Xasan Sheekh Maxamuud caleemasaarkii lagu qabta lugaha Firdhina beebeen ayuu u sheegay markasta ku imaanaa. Garaadadana maanta magaalada Muqdisho ayay joogaan muddo 2 maalmooda. Halkaas waxaa kaaga cad in Xasan Sheekh Maxamuud ilaa oo danihiisa ka gaaro oon u fasaxeynin ama caleemasaarka ka qaybgelin, sababtoo ballan badan markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u dhigo gas ayuu u siinaa. Ayagana waxay taagan yihiin waa sugaynaa, waa dul qaadanaynaa, maadaama Firdhiiba intuu imaado Muqdisho 45 cisho joogay, anagana meeshaan iska joogana, hoteeladana dhuuqaynaa, dhinacmad meeshaan ku dhuuqaynaa, wax male. Madaxweyne markasta ogolaado markaasaan aadinaa. Laakiin shuruudu markii loo sheegay, markasta ayagoo og, weli raja waxay ka qabaan Madaxweyne Xasan Maxamuud inuu dabeecadiisu wax ka bedelo, maadaama odayaal ku fadhiya raac inuu isdhaho. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud ulajeedadiisu dhamaystiran, shuruudiisu waa u sheegay. Waa laba shuruud ugu culus: in maxaabiista lagu wareejiyo si toosa, maxaabiistoo dhammaystiran lagu wareejiyo, qorshaha kalena kaambeenkiisana laga qayb qaato. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud ku kaambeen gareyna maanta maxaabiis ku xiran Laascaanood, Waqooyi Barina aan ka doodeyn, halkaas waxaad dareemaysaa in meel kastaba qof kasta taagan yahay maslaxadeeda number one ah. Haddii buurahaas kheyraadka ku jiro Warsangelina ninkii laga dilay ay kici waayeen, shacabka ay kaceen, ay gubeen calankii Puntland, Muddo yar gudaheeda waxaa ogaanaysaa in dadkii la dejiyey runtana loo sheegay, waxa ummadda waa wada dhasheen, dad walaalo waa, arrintan ha degdegina, hala fadhiisto. Kama soo weeda dhowr saacadood gudaheeda, 4 saac gudaheeda, Maraykanka u jawaaba inuu Xasan Sheekh Maxamuud qorshahaas ka damacsanaa. Haddii la ogaadana in Warsangeli lagu kiciyay ay diideen, Warsangeli nabadda qaatay, halkaas ayay maamulkii Waqooyi Bari danta u kala Xasan Sheekh Maxamuud gaari waayo. Haddii Warsangeli buurihiisa dahabkii macdanta lagu soo dila Waqooyi Bari si qaab farsamaysan loo markaasa loo macaamil lahaa, laakiin Warsangeli waa diiday, waa ka dega tareenka, sababtoo ah Warsangeliga lagu xisaab badsaday waa dhalinyaro meelaha laga soo wacday. Camiin wuxuu yidhi Warsangeli dhammaystira hadduu baarlamaanka ka muuqdo Waqooyi Bari Soomaaliya, maamulkaas wuu dhaqaaqi doonaa. Haddii maamulkii uu qabtay baarlamaanka inuu furo shalay, waxaa ka dhacay arrin la yaab leh. Koorka waa buuxsami waaye, wax meesha jooga malaha, cidla cidla ahayd, ragga dhan waa wada tahriibeen. Dadka meesha xildhibaanimada Waqooyi Bari oo federaalka ula soo heshiiyey, warqad la siiyey, kaashkooda iska qaateen, nin kastaba tahriibkiisa barta ku dhuftay, dibadaha lasoo wada aaday. Amiin uu u sheegay, wuxuu dhahay dadka meesha joogeen dad siyaasiyiina ma ahayn, waa dhalinyaro banaanka laga qortay oo Warsangeli ah, wayna tahriibi doonaan. Halkaas iga qor, haddii aan siyaasadda wax badan u dhagan ugu lahay, raggan way tahriibi doonaan. Xasanna hadduu waayo Warsangeli in lasoo wareejin waayo oo kusoo biiriyo maamulka si toos ah, buurihii macdanta iyo dahabka Puntland iyo Somaliland ay isku dhegan yihiin, halkaas oo ayada garabka ilaa Imaaraadka, raggana Qadar hoosta ka watay taagan yihiin ilaa buura soo gacangeliya. Marka siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Firdhiye meeshaas ayay bariiqsatay, fashilay ku dhamaatay. Asxaabi, soo dhawaad meel kasta aad joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.